Tamaandhadiiba adiga kuleeg qaabka loo xidhay adiga arkaya.
Inankan wuxuu buufinayaa waxa weeye tamaandhadii buu buufinayaa.
Waxaan ka buufinayaa diirta iyo
Beertan waxaa ku yaala dhammaanba cash crop wixii looga baahdo. Qudaarteeda waxaa la geeyaa Hargeysa. Labadii yoom hal yoom buu gaari dhaynay ka baxaa. Waxay ka kooban tahay shan qaybood. Waa block block, block 1, block 2, block 3, block 4, block 5. Cunta saddex manaafacaad buu leeyahay. Manaafacaad midhihii oon inagu u baahannahoon cunaynaa. Manaafacaada carrada u keenayo nafaqeeya carrada.
Gacanteedu maqaase bahladu waaweynidooda bale. Hayaay, imanka intaasi waxa weeye 15,000 oo lagaa siin lahaa magaalada.
Waliba hadalkiyo way taqaan hanaankiyo uba siday u xidhatiyo habka ay u fidhatiyo.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Goobtan aan ku sugannahay waxa weeye Baki. Siib ahaan waxaan ku sugannahay waxa weeye beeraha Baki baan ku sugannahay. Waa goob aad iyo aad u qurux badan, beeraley ah. Waxaanan joognaa mid ka mid ah beeraha ugu waaweyn. Goobtan ayaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa. Imika waabaan dhex galayba waxa weeye quruxdii beerta ayaan u adkeysan kari waayay, anoo dhex taagan maan is arkay. Bartan kala socda muuqaal gariira oo aad iyo aad u qurux badan insha Allahu tacaala inaga idiga rabtaan. Saaxiibayaal, beertu aad iyo aad bay u ballaarantay. Qaybo fara badan bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay geed gaab iyo geed weyn. Waxay kaloo ka kooban tahay greenhouse bay ka kooban tahay. Goobtani waxa weeye waxaad ka arkaysaa dhammaan beertoo dhammaystiran baad ka arkaysaa. Halkan waxa weeye waa gurigii beerta. Halkaa waxa weeye nimada shaqaalaha baa break ku qaata. Halkaa waxaa inooga muuqda waa greenhouse. Beerta qaybo waa tan. Halkan waxaa la isugu soo ururiyey waxa weeye khudaartii soo go'day. Saad arkaysaan halkan camba yaala oo uu soo go'ay. Halkaa kalena saxaaradaa yaala iyaguna soo go'ay oo tamaandho iyo waxaan ku waxyaabo kale isugu jirta. Beerta gudaheedan toos u gelaynaa. Qaybaheedan waxa weeye laynoo sharaxi doonaa insha Allahu tacaala inamada shaqaalaha, mulkiilayaasha iyo waxa weeye aniguba insha Allah muuqaal aad u qurux badan ayaan goobtan ka diyaarinayaa. Weli saaxiibayaal waxaan ku dhex jirnaa beerta dhexdeedii. Beerta saan hore idinku sheegay waxa weeye beerta lagama gayoobayo, waa beer aad iyo aad u ballaaran. Iminka waxa weeye shaqadii baa socoto, inamaa ku jira, qolaba waxbay qabanaysaa. Qole nimasha waxbaan soo tusayaa. Xaggan saad arkaysaan mishiinba ah. Mishiinkaasi waxa weeye waxaa lagu sumaynayaa ama insecticide weeye, waa mishiinkii cayayaanka dilayay inaan baa ka shaqaynayna marka. Inankan wuxuu buufinayaa waxa weeye tamaandhadii buu buufinayaa. Magacaa saaxib? Axmed. Axmed soo dhawow.
Ay, waan dhowa.
Imika waxaan ku dhex jirnaa beertii baan ku jirnaa. Waxaad wadaa walaal noo sheeg.
Waxaa baan buufinayaa timaandhadii baan buufinayaa iyo waan markaasaa loo buufiya de waa dhag bay noqonaysaa.
Cayayaanka markaa maxaad ka buufinaysaa?
Waxaan ka buufinayaa diirta iyo waxaan baalaha gubayo iyo waxaasan ka buufinayaa iyo cayaanka iyo ayaxa.
Maalinkii mar walba miyaad buufisaa mise maalin walba waad buufisaa?
Waxaan buufiyaa tobantii isha mar baan ka buufiyaa.
Waliba hadalkiyo way taqaan hanaankiyo uba siday u xidhatiyo.
Beertan waa beer aad u ballaaran, shaqaale aad u fara badanna way ka shaqeeyaan. Iminka qaybtan aan joogna waxaa laga wadaa waxaa la buufinaya dhirtaa la buufinaya siiba ahaan tamaandhadii. Halkaa waxaan kaga yimi waxa weeye Axmed. Qaybta kalena waxaa jooga, qaybta kalena wiil kalaa jooga, wiilka halkaa inooga muuqda. Marka maadaamay beertu ballaaran tahay, waa la iskala qaybiyey, qolobaa magaranaysa qayb bay u leedahay beerta aad u weyn. Marka halkan waxaa ka baxay waxa weeye tamaandhadii iyo cambihii oo halkan nooga muuqda. Cambihii saad arkaysaan waa kaa cambihii iyo bahalka la yidhaahdo cabbage.
Yaa baalki kaabashka hana waa kaan wadankaba haysta, waa baalka dhagaha waaweyn la weeyey kaabashka. Marka saad arkaysaan, waxaa jirta tuumbo dhex marsan baa jirta. Tuumbadaasi waxa weeye waxay sameynaysaa si yaroo smooth ah oo aad yara ayay ugu socotaa. Waxa weeye dee ijiinbaana keenaya oo garanaysa marba la furaya tifiq tifiqdaasay iyadu dhirtani ku dheragta. Saad arkaysaan, wada qoyaan. Yaa dhirtu waa dhir aad u waaweyn, waa geed gaab iyo geed yarbo, labadu way isugu jirtaa. Muuqaal aad u qurux badan baan idinka diyaarinayaa goobtan. Isla markaana waxa weeye mulkiilayaasha beertana warbixin baan inooga diyaarinayaa. Beerta warbixinteedana waan idiin soo tabinaya insha Allah. Waa tamaandhadii kaa way bislaatay, qaarna waxa weeye waa qaarac weeye, qaarac. Inamadii wax buufinaya waa halkan. Waxaan ku iri insecticide bay bartan ku wadaan. Inankan wuu facilitate garaynaya ama wuu fududeynaya tuumbada. Tuumbada halkan way iskaga urursanta, saad arkaysaan way ku urursan tahay. Wuxuu saamaxaya ina si aanay magaranaysaa aanay u dhuuban tuumbada dhuunteedu. Inankan wuxuu sameynaya, uu rusheynaya oo suntii buu ku rusheynaya cayayaanka dilaysay. Tamaandhadii buu rusheynaya. Halkan waxay ka kooban tahay waa cambe iyo tamaandho. Halkaasna waxay ka kooban tahay waa cambe iyo cabbage. Marka aad bay u ballaaran tahay. Sectionkan waan ka baxayaa, qaybaha kalen tegaya insha Allah. Waayo waxaa sababaysaa inaanan kaba gayoonin, bahaaf ka gaari maayo, aad bay u fara badan tahay. Marka sameynayaa qaybaha kale green house ku jiro, dhulkaasaan isku marayaa. Dee idinku maanta hadaalinuun hadaalina. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe ta nin maxaad nooga haysataa? Nin bal ficil u taabta subscribe ta, ficil noogu saara, wax kale oo dhiiri gelisaane. Yaa subscribe ta haddaad hore noola joogtana like taa noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan tegaynaa qaybaha kale tegaynaa, waddadaasaan qaadayaa insha Allah, insha Allah. Yaa khudaar badan baa soo go'day goobtan oo cambi ka mid yahay oo liinta ka mid tahay. Mar dhowid baan qadeynay, wax waana cuni karayna. Bacad yar iyo kuleyl baa jira iyo huur yar. Yaa Ilaahay raxmad anaa inoo keeno.
Inan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uba siday u xidhatiyo habka ay u fidhatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuux Axmed Yuusuf. Waxaan joogaa beertan oo ku taalla Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki, laga leeyahay nin ganacsiyo Idris Xamid Jibriil leeyahay, aan ka ahay mas-uul, kuna taalla degmada Baki. Kowna la odhan karo kuma ay yaalaan beerahan oo kale Somaliland. Tusaale ahaan, beertan waxaa ku yaala dhammaanba cash crop wixii looga baahdo. Qudaarteeda waxaa la geeyaa Hargeysa. Labadii yoom hal yoom buu gaari dhaynay ka baxaa. Qudaarta la raro waxaa ka mid ah khiyaar oo geedka inagu garab yaalla green house ku jira, tamaadho oo geedka inagu garab yaalla green house-kana, qajidanood arkayso, biningaal, kuuso, barbarooni, babaay, wax alla waxa qudaar waddanka yaalla siduu u dhan yahay halkan uu ka baxaa. Maalin marka laga boodo, imika shalay u baxay, maanta waan fadhinaa, berri u baxaya insha Allah haddii Alla qadaro. Markaa sidaa darteed dalkeenna uu yaallaa khayraad. Waxaase loo baahan yahay dadkii kale soo baxayey ee u samrayey ee u tabcanayay ee hantidooda gelinayay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hanti baad soo saarta hanti. Anu shaqaalo ma kaahay, waan lahay beer beertan oo kale, laakiin maxay u baahan tahay in horta hore hanti la geliyo. Marka labaad iyadaa isdabaraysa, laakiin sanadka u horreeya in hanti aad gelisay u baahan tahay. Khayraadka dhulkeennu saasuu yaallaa. Dadkeennana waxaan leenahay Allah u soo jeediyo, ha ku foorariyo. Waxay ka kooban tahay shan qaybood. Waa block, block, block one, block two, block three, block four, block five. Meesha ugu yar waxaa jooga shan qof. Meesha ugu yar dhowr iyo 30 qof baan ku joognaa. Dhowr iyo 30-ka qof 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 ma arkaya kolka dheeriga la isugu yimaado.
Unbaad odhanaysaa meesha ma ciidan baa tegey. Intaa hore adiga arkay way ku baxsan yihiin. Waa kaa haanta sita, kaa xagaafka sita, kaa maxaan idhahdaaye midha guraya, intaba way ku dhex jirtaa imika beerta. Hadaad koonaha imika ka gaadho inaad daashaa laga yaabaa, koonaha kale haddaad ka gaadhana inaad daasho yaa laga yaabaa. Markaa saasuu dhulku u wanaagsan yahay, khayraadkiisana uu leeyahay. Waa dhulkeenna nimca fadhida, laakiin waa dadkeen fahamsanayn.
Nuuxow, qaybtan aan joogno maxaa imika green house iyo maxaa ku yaala?
Waxaa ku yaala intani waxay ugu badan tahay greenhouse-yada. Adiga arki dee waxa greenhouse ku yaala waa kow, laba, saddex waxaa ka soo jeeda. Saddex xaggan ay ka soo jeedaan waa lix. Sideedna halkaas iska hor jeedaan.
Way kuwan markaa waxa ku beeran tamaandho.
Waa adigan arkaya tamaandhada ku beeran, quruxdeeda aad moodo tii adduunyada laga keenayay.
Sax, adduunyadaba horumar bay isgaarsiisay, waa isgaarsiin kartaa.
Ha, waka niga arkaya.
Sax, ma yara eegi karnaa?
Waan eegi karaa, haa.
Inoo fur, inoo fur.
Waan eegi karaa, inkastuu qufulan yahay, furihii iga maqan yahay.
Furan ma jiraa?
Kani wuu qufulan yahay, laakiin kuwa hoosaan eegaynaa inuu qaar furan yihiin. Kaasoo kala furan. Geedkani waxaa la yidhaahdaa sonkor qandi amba midaadis, midba qofba wuxuu yaqaan.
Sonkor qandi.
Geedkaa greenka madow bari buu bixiyaa, sida baradhaho waaweyn buu bixiyaa. Waa cunto lagaga maarmi karo cuntooyinka.
Haa, marka waxaa la dhahdaa sonkor Sonkor qandi.
Sonkor qandi. Haa, inina midaadis bay u taqaanaa dadkiina, ninba wax buu yaqaanaa.
Halkan inaga horeyso oo kale.
Halka inaga horeysa waxaa greenhouse-yada ku jira tamaandhadii, barbaroonigii, khiyaarkii, qajidii. Waad arki, intanba waan ku tusi doonaa, way ku jirtaa. Tani waa tamaandhadii dibadda oo iyada dibadda ku beeran. Tan waa adiga arkaya, waa tii green house-ka. Kan waa adiga arkay, waa laga shaqaynayaa imika.
Biyihii baa ku socda.
Biyihii baa ku socda. Waa adiga arkaya quruxdeeda iyo mudha saaran. Haddaad dhex joogto waxaad odhanaysaa ka dhex tegin u dhexoyo.
Sax, aad bay u cagaaran tahay.
Aad bay u cagaaran tahay.
Sax, weli may gaadhin soo maa waqtigeedii?
Waa laga guray intii horreysay, shalaan ka guray.
Sax, imisay ku qaadataa inay soo baxdo oo lagu jaro?
Waxay ku qaadataa 2 bilood iyo 15 cisho.
Ayaa lagu gooyaa.
Yaa mudha u horreysa laga goosanaya. Ilaa 4 bilood, 5 bilood, 6 biloodna way soconaysaa hadda.
Way soconaysaa.
Geedkaasi 6 bilood oo dambe waa la guraya. Kaasi waa isagii. Tan waad arkaysaa, waa qajidii.
Oo ka jiiday.
Aa.
Inuu furan yihiin oo kale.
Tan waa qajidii. Waad iga arkaya intay leekaatay. Intay leekaatay waad iga arkaya. Greenka dhex joogsigeyga waad iga arkay haddaad saa u dhex joogsato. Waxaana qajibi ninku dhex joogaa ma odhanaya qariyeyba geedkii yar ee qaji la odhan jiray, cidna odhan mayso.
Waa run.
Ee waxaa la odhanayaa geeda ka waaweyn buu dhex joogaa.
Geeda ka waaweyn buu dhex joogaa, waa
Yuu biniaadanka odhan karaa.
Imika qaar baa casaadayba.
Ama taa midheedii casaadkii aad arkayso shalaa laga guray midhii greenkii Hargeysa la geeyey. Dhowr cisho kadib haddana waa laga guraya.
Lagamana goyoonayo da haddaan isnaano dhex mara.
Lagamana geeyo hele, waa adiga arkaya ilaa halkay sii madowdahay. Laga xiray liin dhanaantii, afakaadhadii, liin macaantii, qayb babayga ka mid a, dhammaan dhinacaasay naga xigaan. Dhinacan waan arkaynaa, waan gaadhaynaa iyadana.
Imika beertani intan oo dhan intee lagu gaadhay in lagu sameeyo beertan?
3 sano.
3 sano.
Ayaa iminka da'deedu tirsanaysaa.
Maasha Allah.
Markaa sanadkii hore abuuritaan iyo maalgelin bay ahayd, laakiin intii dambe iyadaa isa soo celisa, iyadaa isbangaraysa, iyadaa lacag laga helaa. Laakiin marka u horeysa ee degayso waa inaad dee hantidii aad gelinaysa dhulkan haysato. Haddii ay tahay qalabkii biyaha keenayay, hadday tahay hantidii shaqaalahaad ku maalgelinaysay. Laakiin 6 bilood kadib iyadaa iswadaysa beerta gebigeeda, uma baahanaysid maalgelin dambe. Laakiin
Shaqaalaha ajaanibka iyo dadka Soomaalida keebaa badan?
Shaqaalaha iminkay joogaayo horta wuxuu u qaybsamaa, horta ajaanib buu badan yahay, laakiin dee dadkii Soomaalida ahaa ee shaqaysanayay, gacanta ka shaqaysanayay, yaa inta badan meesha ka baxsan. Iminka dadkan beerta nala joogay waa waxaa jooga shaqaalaha iiba ka yimiday, shaqaalaha Itoobiyaanka ee Oromada la yidhaaho, kuwa Adigu wax iyaguna ka yimid Etoobiya oo la yidhaa Amxaara ah, Amxaara shaqaalahan ka ah, waxaa Dhabuub baa shaqaale ka ah, Jareer Weyna shaqaale ka ah, Oromaa shaqaale ka ah, intaasiba shaqaalahan jooga wey. Soomaali male waxaan ku joognaa saddex nin oo mas-uuliyada ka mid ah. Qaybtana soo gaadhay waad arkaysaa, geedkan waa saytuun. Geedkan kale ku dhex yaalla kaabish baa la yidhaa. Haa, geedkan kale kusii dhex yaalla babaygii weeyi. Saddexdaa shay baa laga wada gurayaa meesha, laga wada manaafacsanayaa biyo hal maroo qura. Adiga arkaya quruxdeeda meesha kolkii hal dadkeenu inta ugu badan hal geed bay isticmaalaan halkan, laakiin waxaan wada isticmaalaa
Dhowr geed baa isku dhex jira.
Waxaa isku dhex jira iminka halkan saddex baa isku dhex jira: kaabashkii, saytuunkii iyo babaygii. Yaa hal meel laga wada guraya. Adiga arkay babaygii, adiga arkay waa bisayl, saytuunkii waa adigan jooga, kaabashkii waa adigan dul jooga, intiiba waa laga guraya.
Cambahaas intuu imisuu qaataa muddadu ku bislaanayo?
6 bilood.
6 bilood.
Haa.
Saytuunkuna?
Saytuunkuna sanad.
Sanad buu qaataa.
Haa.
Kaabashkana intaa lagu jaraa?
3 bilood baa lagu jaraa.
Iyo qaybta kalena gudihi.
Inan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uba siday u xidhatiyo habka ay u fidhatiyo hedheega calaaliheedhe.
Tan iminkaan gallay waxaa ku yaalla geedkan waad garanaysaa, waa liin macaantii. Geedkan kale ku dhex yaalla waa babaygii. Geedkani waa digirtii.
Baa digirtiya.
Haa, wataa digirtii waddankeena ka baxaysay, waad cunaysaa. Geedkaa digirtu wuxuu leeyahay laba manaafacaad cunta, saddex manaafacaad buu leeyahay. Manaafacaad midhihii oon inagu u baahan oon cunaynaa, manaafacaada carrada u keenayo, nafaqeeyo carrada oo ku sameeyo wax soo saar fara badan, oo meesha imika kale digirta laga beero, geed kasta oo lagu beerayo wuu ka qurux badnaanaya geedkii kale, iyo cunaanta oy xoolahooga cunaan. Saddexdaa manaafacaad ba halkaa geeda digir loogu aayo. Mar xoolaheennii baa cunaya khashinkii, mar dadkii baa ka cunaya midheennii, marra carradii bay nafaqeynaysa. Saddexdaa manaafacaad buu geedkaasi leeyahay, waana khayraadada dhulkeenna si yaroo degdega uga baxaya. Liintiina wataa, waa liin macaantii. Halkaa inooma dhowo, waxay naga soo horeeya beer weyn oo kale, waan gaari doonaa iyadana insha Allah.
Ceel baa ku yaala, Nuuxow, lagu waraabiyo beerta?
Wuxuu inoo jiraa iminka ceelku 1 kilomitir. Laba ban baa ka soo qaada, labadaa ban baa waraabiya beerta. Tan iminka biyaha dhex socda, adiga arki quruxda beerta.
Waxaa yar maxaa loo yaqaanaa afkeena luuqadda biyaha yare ku dhacaya?
Biyahan waa biyo furta, waa meel yaro tuumbada ka da'aysuun, wax ma aha in kale, laakiin waxaa biyaha loo waxaa drips baa loo yaqaanaa tuumbada. Ha, drip baa loo yaqaanaa. Beerta gebigeedu drip bay u badan tahay. Waa laga guuray qaabkii hore. Berigii hore waxaan u cabbi jiray faaroogii. Iminka geedkaa yar, xabaddaa yare tuumbaa dhex marsan meesha intaa leeg, meesha intaa leegaad arkayso, tuumbadaa yare naqan ee dripkaa dhex marsan wataa halkaa, ma arkaysa? Halkaa wataa, intaa yar baa waraabinaysa ilaa garhka intaa.
Qaybaha imika halkan ku yaalan baa xagga shina ku yaala, soo ma?
Xagga hore me waxaa inaga horeeya tamaadhooyinkii yay u badan yihiin. Qaybaha inaga sii horeeya saytuunkaasoo isaguna dhan walba inaga xigaa soo maray. Liintana xoog ugu beeran, liin macaan baa ku beeran, liin dhanaan baa ku beeran, afakaadhaa ku beeran, maangaa ku beeran.
Maanga macnuu ka baxaa?
Haa, way beeran tahay, way yaryar tahay, xaggaasay ku beeran tahay. Intaasoo shay oo geed weyni way ku beeran yihiin.
Cambaha berigii hore anu waxaan ku aqaanay meel biyo badan buu ka baxaa baan maqli jiray.
Wuu baxaya, wuu baxaya babay.
Baxaya, soo ma?
Wuu baxaya, wuu baxaya. Biyihii waan haynaa, waa kuwan Ilaahay dooxyadeena u dhigay. Ceelashin baa loo baahan yahay in la qodo. Imika halkan waxaa ku beeran geed bartiiq la yidhaho, kaasoo boodaya madaxiisii. Waa waxaa yar yar imika soo baxaya, geedaha yaree laba dhigoodka aad moodo.
Caleenta.
Haa, wakaa waa waxaa yar imika soo baxaya, waa bartiiq shamaam, waa meel cusub aan imika beeray.
Inan waliba.
Hanaankiyo uba siday u xidhatiyo habka ay u fidhatiyo hedheega calaaliheedhe.
Kan waa tamaandhadii. Tani waa tiyo mudhaysay, iminka qoriga ku xidhan yahay laga shaqaynaya. Taa inamadu haanta dhex sitaan ee la buufinaya waa tu yaryar oo iminkaan beeray. Adiga arkaya, shaqaale xaggan aan ka arkaynaa. Waa la gurayaa maalin dhow. Adiga arkay tamaandhadiiba adiga ku leeg, qaabka loo xidhay waa adiga arkaya. Weli loogama isticmaalin waddankan, waa qaab cusub oo iminka u samaynay waxani dhisaynkani. Adiga arkaya intay leekaatay, intaa yarba gaariga jaahwareerinaysa, intaa yar ee gaarigaa dhanee dhaynaha labadii cishaba maalin lagu rari. Qayb shaqaaley ka mid ah, qaybtii halkan ka shaqaynaysa yaa ka shaqaynaysa halkan. Qaybi galbeedkay joogtaa, qaybi green house siday ku jirtay, qaybi adiga xaggaa ku soo arkay buufinaysa. Adiga arkaya qaabka loo wado. Maxaad aragtay?
Wixii sanka madoobaanaya, sanka madoobinaya. Ayaan arkaya
Way taallaa, way taallaa. Saaka maxaad ku buufisay?
Saaka dee waxaan buufiyey buraabaan buufiyey, diirtaan buufiyey, diirtaa galaysa.
Wata wata andhaandhuu jira. Biraa loogu maydhayaa, biraa loogu maydh. Tanna inaga gooya kan ma arki.
Inan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uba siday u xidhatiyo habka ay u fidhatiyo hedheega calaaliheedhe.
Waa qaybtii liin dhanaanta, waa geedihii ugu horreeyeen beerta ku beeray. Mudheeda waa adiga arkaya, wataa imika bilowday mudhii koowaad. Adiga arkay waxay mudh bilowday. Bil kadib waa la gurayaa uun.
Waxaan oo dhan waa la gurayaa.
Waa la gurayaa gebigeyga.
Maasha Allah.
Waxaa inagu xiga liin dhanaanta nooc kala ah. Innaga waddankeena hal nooc unbaa liin dhanaan lagu yaqaanaa. Liin dhanaan waxaa jirta ka waaweyn oo iminka ka timaada waddankeena, marmar bay ka soo gashaa Muqdisho, Itoobiyana waa laga isticmaalaa. Tani waa liin dhanaantiini originaalkii hore
Dhanaanayd.
Ay dhanaanayd. Taa iminkaan galaynaa iyadna waa qayb liin dhanaantun ka mid ah, waa nooc kale.
Ma qarbooshtii baa ma tii?
May, waa liin dhanaantun qayb ka mid ah oo nooc kale ah. Qarboosh kuma taalaba. Halkana waxaa isku yaalla liin dhanaantii, babaygii, afakaadhadii oo geedahan oo kale aad ka garato. Geedkaas waa afakaadhadii, weli ma ay mudhayn iyadu. Digirtii, afartaa shay ba isku dhex yaalla. Qaybtani waa babaygii waaweynaa u horbaxay, adigaarka u dheeraaday.
Hal qaybtan loo isticmaalo malab marka lasoo gurayo.
Waxaa loo isticmaalaa wax yaroo lagu guro oo sidaasoo kale oo kor loogu gooyo geedka. Geedkaasi mudha halkaasuu ka bilaabay ilaa halkaa u socdo, waa la gurayuun, waa la daba socduun, waa la daba socduun. Odayaal arkaya shaqaalahan iminka digirta guraya.
Shaqaalahan baa guraya.
Shaqaalahan digirtay gurayaan iminka.
Digirta midhmidh baa loo guraa miyaa?
Haa, wakaa jawaanada lagu gurayaa. Ya.
Haa, waa sida dheemaalka oo kale. Waxaasoo dhan waa fakaadho iminka. Waxaa babayga ku dhex yaalloo dhani waa fakaadho. Dripka yar baa wada socda gebi. Geed kasta ood aragto dripka yar baa ku yaal. Adiga arka geedkan iminka waxaan yar ku da'ayaa waa dripka. Dhammaan calaa geed bay ku da'aysaa. Afakaadhada waa adiga arkay intay laaleeg tahay. Halkan ilaa garka waa adiga arkay iyo kaabashka ku yaalla.
Planningkan ma qolo agriculture idinka caawisa mise?
Marmar baan soo kiraysanaa. Qaybta madoowe hooseed arkaysaa waa barbarooni. Maxaa madoowe oo dhani ee greenkii waa barbarooni.
Muxuu qaataa barbarooniga soo socodku ah?
3 bilood baa la gura iyo yuu ku bislaanayaa. Ilaa intaad doonto ilaa sanadna dib baad u guraysaa. Maangadii waatan mudha bilowdayba.
Maangadi waa taas oo ah.
Geedahan babayga ku dhex yaalla iyo kan iyo
Imika waxaan halkan dalag inoogu yaala badidooda waxa weeye bisayl bay wada badan yihiin, soo ma?
Bisayl bay u badan yihiin, haa, bisayl bay u badan yihiin.
Oo dheeliyan baa la
Kaa waa la guraa, barbarooniga waa la guraa, kaabashkan waa la guraa, babaygan waa la guraa. Waxaan oo dhan waa la guraa.
Gaadiid baa u yimaada.
Gaadiid baa u yimaada. Halkan waa adigan arkaya shalan ka raray. Bartan shalan ka raray. Halkan waa adiga arkaya intuu la leeyahay kaabashku berraan raraynaa. Kani waa halkan shalay ka raray. Kaabash baan ka raray halkan. Kaabash baan shalay raray. Waxaan raray kaabash, tamaadho, qaji, barbarooni, khiyaar, gaari nooc nooca. Waxaad arkaysa oo dhan waa qaji.
Waddankaas.
Waddankaasoo dhan waa qaji. Waxaa waraabinaya waa dariibiskii.
Inan waliba hadalkiyo waytaqan hanaankiyo uba siday u xidhatiyo habka ay u fidhatiyo hedheega calaaliheedhe.
Liin macaantii, tamaadhadii.
Babaygii, liin macaantii.
Iyo tamaadhadii waa adiga halka saddexdaba ku yaalla.
Xaggan bay nagu wada yaalla.
Saddexdaba waa ku arkaysa ku dhex yaalla. Koorna ilaa koorna dee dhulkaan soo marray waa adiga arkaya wax manaafacaad yaal.
Kowna ma taagnin, weliba aad bay u ballaaran.
Kowna ma taagnin. Intaa waa soo wada marran maraynaya. Adiga arki tamaandhada quruxdeeda.
Baalkan ma geedkan waxaa ku samaysan wax?
In yar buu xanuun nagaga dhacay, waa la daweeyey iminka. Adiga arki midhan iyo midhaa sare isku mid maaha. Taa sare waa caafimaad qabtaa. Tan xanuun baa yar taabtay. Waa laga daweeyey. Wuu bogsaday iminka. Waa mudhii hore xanuunka ku dhacay mudhaan ka daadiyey. Intaa kale aad bay u fiican tahay. Haa, waa la buufiyey. Dawaa la siiyey. Gebigiisu waa tamaandho. Halkaa ka sarreysa waa adiga arki way qodan tahay. Iminkaa la doonayaa inaan beero ilaa iyo halkaan ka soo galayne kaa ciidda caddi taallo. Adiga arki cagaf baa la geliyey, iminka la doonaya la diyaarinaya, loo diyaarinaya wixii lagu beerayey. Waa meel iminka loo diyaarinayo iyo meel beeran iyo meel la gurayo bes. Horta kolley beertu intii ugu badnayd wax badan waynu soo marray, laakiin ma wada mari karno, ma wada gaadhayno. Waa dhul ilaa 40 kilomitir oo isku wareega oo ballayadii baa jira oonaynu gaadhin oo dhul badan aynu gaadhin u jiraa. Laakiin waxaan ku soo duuduubayaa intii ugu manaafacaad badnayd, inta badan waan soo aragnay. Dhulkeennana khayraadkiisu uu dihin yahay, dhul weli la maalay oo wax lagala baxay maaha. Waa dhul u baahan inay dadku ku foorarsadaan oy wax kala soo baxaan.
Adduunyada nin biyo iyo carro isku haystaay inuu wax kala raadiyaay waa laysnimay keenaysa. Dhulkeenna biyihii way fadhiyaan, carradiina way fadhidaa, dihinaashihii dhulkii dihinoo weli wax lagala soo bixin oon lalahayn uu daalayna waan haynaa. Markaa sidaan wax ula soo bixi weynaay waa laysnimo inagu dhacday oonu cunnaa bariis dhacay iyo sokor dhacday iyo geeda dhacay wax laga soo sameeyey ba garanay. Adduunyada ninka intaa isku haystaay waa qani dee. Marka dadkeenna waxaan fariin u diraya inay ku foorarsadaan dalkooga ay aaminaan. Intaasaan u dirayaa, iniguna waad mahadsantihiin. Insha Allah haddii Alla ilaa kulanti dambe.
Inan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uba siday u xidhatiyo habka ay u fidhatiyo hedheega calaaliheedhe.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenu gabagabadii baan ku sugannahay. Goobtani waxa weeye goobihii u dambeeyey ee aan marayay wey. Halkan waa solar. Solartan waxaa loo isticmaalaa in magaranaysaa moobiladii waxaa lagu charge garaysto, adeegyadii u baahnaa electric oo dhan iyo leyrka bartaa maraya, mishiinaa dhalinaya. Magaranaysaa beerta waa taa, solartina waa tan. Halkana biyaha ku jira waa qarbad, qarbad weeye, laakiin 2 kilomitir bay jirtaa. Waxa weeye goobta saxda ee waxa weeye biyo ka yimaadaan oo ijiina, laba ijiin baa soo qaada. Halkan waxa weeye dalagga ka soo gaa beerta ayaa lagu kariyaa shaqaalaha. Ina shaqaale baa halkan joogta. Inantani waxa weeye canjeero balbalaadhan bay macaan dubaysa. Ya maasha Allah, canjeera salaam no soma fiicnid. Waxaan canjeera, canjeera xabashi, canjeera xabashi, Soomaali tinish tinish. Ha, Soomaali tinish tinish waa canjeero. Okay, haye dabool dheg. Canjeeradu markii ay qooshka tahay waa tan, markii la dubo waa tan. Processkina halkan buu ku jiraa. Waxaas waxay ya waxa weeye sooskiiba, sooskii lagu macaaneynayo heelkii iyo xawaashkiiba. Waay, magacaa? Ubax. Adiga Ubax waay, anigana Cabdixakiin. Ma barasho wanaagsan. Haye. Waxaasi waxa weeye waxa lagu soo qaadayo oo waxa lagu soo qaadayo bahasha canjeerada. Canjeerada waa tan, daawahana waa lagu dubaya. Kaale ku shub daawaha, halkan baa lagaga dubaya. Waa kan, saasaa loo darayaa, waxaasaa la marinaya. Ma garanaya waxaas wuxuu yahay. Waxaasaa la marinayaa. English waan garanaya. Yes, I know English. Waa kaa canjeerada bartaa lagu shubay. Canjeerada waa lagu shubay, laba laba jeer bay dartay koobka, farahay saa ugu walaaqday. Laa sahlo. Ow, anu gacanteedu adaga. Ninkii Nuux kiish babayuu na siiyey, kiish babaya ya, kiish babayuu Nuux na siiyey. Dadkan gobonimadooda kuwa caddaynaysaa moogta. Ilaa maanta waxaan ku uri warbixin dhammaystiran uu na siiyey. Beertan waxaad ka cuni kartaan ka cuna baa lanagu yidhi. Marka waxay kutusaysaa gobonimada beeraleyda kutusaysaa. Saaxiibayaal, waxa weeye gobonimadii kuu sheegaysaa reer Baki, weliba si ahaan mulkiilayaasha beerta. Jawaankaas waa babaay yaa lama qaadi karayo. Laba nin ba waxaan ku idhi saacad ururinayay, kuwaasaa lanagu yidhi soo celin ku sameeya, ma garat. Marka aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Iminkana weliba waxa laygu yidhi saytuun baa halkan lagaa soo siinaya, bal saytuunkan waa soo cuni doonaa. Yaa caloosheedu hadday wax dareento idinkaa ka mas-uula.
Dhulka yaallo aad arkaysaa, halkan ku eeg, waa kan saytuunka, dabku waa cad.
Saytuunku waa daf soo maaha? Migibay.
Waa aniga saytuunka, eeg beertayda, maad arkaysaa?
Haa.
Waa kan.
Waa bisayl baa?
Biseel, haa.
Kaasaan cunaa mise?
Waad cunaysaa, haa. Eeg, waan soo qabanaya.
Soo qabo.
Eeg.
Maasha Allah, saasaa loo soo qabtaa?
Haa, saasaa loo soo qabtaa.
Waay.
Waa kan.
Hew, kaa digrin kuruska.
Haa.
Atatatatata, baalka intaa leg baa laysoo gooyey.
Ku kala haddana nooca kalaan kugu siiyaaba, haddana nooca kalaan baan kugu siin karaa, eeg.
Wof, soo go.
Yaa, waa kan.
Hew, bal bahalka lana siinaya.
Yaa.
La ilaaha illa Allah. Waa alsaytuuniya.
Ya.
Waa al
Kaana waan ku daran yahay.
Kaana soo go. Xaggaana midh baa laga soo goynaya. Soo ma arkaysaan? Gacanteedu maqaasay bahladu waaweynidooda bale.
Oo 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 oo.
Hayaay. Imanka intaas waxa weeye 15,000 ilaa lagaa siin lahaa magaalada.
Magaalada oo ka badan tahay.
Ka badanba. Waxa weeye xoolo dameer gooya.
1000 shilin baa siisanay. Markaan magaalada Boorama tegnay. 1000 shilin baa laga siiyay xabadiiba.
Wakaa.
Ya, anaa shilin wiilo ciidii halkaa tegey.
Haye.
Xabadii waxa laga siiyay 1000 shilin baa laga siiyay.
Okay.
Ya, baayacadii laakiin 1500 baa lagu odhan.
Meelaan ka meedha ma helaya?
Ah, biyaa.
Ha. Aniga ma sugi karaya.
Intuu inaga gurin.
Haa. Waan soo meedhanaya. La ilaaha illa Allah. Saytuunka iyo waan ku hadlaa bahalkan moogti.
Babayga cas.
Babaycaas mid la cuni karaya.
Malcuni eeg.
Soo qabo.
Soo gooy.
Soo go ha.
Waa eegaa dilaacinaysa.
Eegaa la dilaacinaya. Babay iyo saytuun baan halkaa la fadhiisanaya niyow. Waxa ku energy baan soo celin baan sameynaya. Waxaasoo dhan ma wada cuni karaya xabad babaya iyo xabad cambaaba barta laga soo goynaya. Saaxiibkii baa soo gooyey. Kaale dadka tus soo qaad kor u soo qaad. Gacanta wax ku hayaa. Eeg saaxiibkii wuxuu siiyey midhaa babayga iyo xun saddexdaa midh ee waxa weeye saytuunka. Maasha Allah maasha Allah. Allaha barakeeyo soo dhaha waxaan ku yidhi beerta. Ii meedh ii meedh.
Qasabadii baan kuu geeyey.
Meedh.
Qasabadii baan kuu furaya.
Wakaa bale qasabadii baa imika la waxaynayaa.
Keen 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 keen.
Ha. Ha waa la meedhaya. Saaxiibayaal waxaan sameynaynaa saddexdaas oo ma arkaysaan. Halkan baan la fadhiisanayaa kowdhaha. Kagu jilicsan baan cunayaa kaasaan cunayaa. Kaasaa xoog u bislaaday kaasaan cunaya labadan dhulkaan dhigaya. Soo ma arkaysaan? Waa abisonkori. Waa heshay mididii. Jar. Mididii waa la soo qaaday. Iminkaa la biraynaya. Bismillah. O o o o. Xamsow. Abababa saa gacanta ugu qabo. Wakaa bahalka quruxdiisa bale kaasina waa babaygii. Atatatatata. Waa babaygii kaasina. Kaana iminkaan cunayaa.
Oo halkaan duldhigo sida tuumbada un saaro.
Kaana iminka saytuunka intaasa weli kusii harsan waan dhammaynayaa. Halkan baan dhiganayaa.
Kaasaan tana cuni.
Waa chief ojaq bale nimcada inaan arag baleega. Saaxiib beelgunta iyo gabagabadii baan ku jirnaa. Ninkan Xamse iyo waxa weeye ninkii kale nala socday. Markaan meesha beerta soo galay iskugu kay dambeysay. Haa ninba meel buu ka baxay. Beertu aad bay u ballaarantay. Saaxiib ka war bal Xamse jawigan ka war.
Wallaahi jawigan saaxiib lama qiyaasi karee dee.
Haye.
Anoo laba cisho iska jooga ay dhantay.
Soo ma?
Waqtigan bay celinayee. Haddaan ugu talagalay. Ugu yaraanna kusoo laabtan doonayaa bil kadib.
Insha Allah.
Amba sanadka dambe haddii
Waxbaad raamsanaysaa ama qajaar baa?
Waxaa la isoo siiyey wax yaroo macaanoo beriga hore markaan ka arki jiray suuqyada xawaashka inuu raacsan yahay mooday.
Sax.
Unbu igu yiri khudaartuu raacsan yahay. Maasha Allah. Waddankeeni iyo dhulkeeni oo laga helayo khudaar nooc nooc aad weligaa arag. Waa nimcadaan la soo koobi karin.
Nimcaa la soo koobi.
Wallahi cajiib.
Muuqaalkeennana bartan baan kusoo gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Akhiiran maxaa asxaabta leedahay?
Asxaabtii waxaan leeyahay. Si Sheeko. Sheeko Vlogs.
Sax.
Waqtiyo badan buu soo maray dee.
Wey.
Marxalado badan buu soo maray.
Sax.
Asxaabta kugu xiran way daawadaan subscribe ma saaraan.
Sax.
Ma fahanti?
Wey.
Marka asxaabta waxaan ka leeyahay wax kale iska badaaya.
Sax.
Anaka subscribe noo daran.
Wey.
10,000 Inta bisha dhammaan.
Lagu tuura. Insha
Bisha kule maanta waa bilow oo 10 bay galaysaa beriye.
Wey.
20 ka cisho hadhay. 10,000 ninka ku tuura ninka ku tuura.
Aad u mahadsantahay.
Maanta ku tuura.
Aad u mahadsantahay.